Madasha kulamada Qaryandhoodaan ee magaalada Jigjiga waxaa saaka lagu qabtay xaflad ballaadhan oo loo qabtay daafurka kitaab uu qoray wasiirka xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida, Sheekh Xasan Maxamed Xuseen. Kitaabkan oo ka hadlaya caqiidada dhabta iyo sidoo kale waxay aaminsan yihiin Shiicadu ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimada ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn, qoraaga kitaabkan, Sheekh Xasan Maxamed Xuseen, oo isagoo halkaa ka hadlaya waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey nuqulada iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka kooban yahay kitaabkan maanta lasoo bandhigay.
Kow, kitaabkan waxaa igu kalifay kolley xilli waxaan soo marray aada u adag baan soo marray. Waa xilli ay dowladdii hore ee TPLF dhulka ay joogtay, dhibaato fara badanna deegaanka loo geystay diintiisa iyo dadka diinta ka shaqeynaya. Waxaan u malaynayaa kitaabka markaan bilaabaya waxay ahayd 2016-kii ayaan bilaabay, dhexdiisii meelahaas aakhirkiisii baan bilaabay baan malaynayaa. Xilliga aan bilaabaynayna waxaa taagnaa in macallimiinta qur-aanka iyo culimadii ducaadda ahayd ee masaajidda wax ka aqrinaysay kulli in la wada xidhay, qaarna ay baxsadeen, qaarna ay xabsiyada ku jireen, qaarna ay ku dhinteen xabsiyadii laftoodii. Waxaana isu kaashaday nidaamkii TPLF la shaqaynayay halkan iyo qolo fikirka shiicada ku saamowday oo la timid oo isku dayday in ay Ahlu Sunna deegaanka Soomaalida ay dhibaato uga geystaan ama ay isku dayaan inay cabsiiyaan, dadkuna ay hoos u foorarsadaan, dadka makasta ah iyo dadka iska juhaladana ay qaataan oo ay shacab ka dhigtaan iyaga laftooda taageersan, deedna fikirkii shiicada meesha lasoo geliyo yaa la isku dayay. Marka waxaan rabaa inaan hoos ugu dhaadhaco bal kitaabku waxa uu ka kooban yahay, canaawiintiisa. Waxaan odhan lahaa kitaabkan waxaan ka dhignay hordhac iyo 11 cutub iyo gebagabeeda. Wuxuu ka kooban yahay hordhaca hore ee muqadamada, 11 cutub oo mid cutub waliba wax ku saabsan yahay, iyo gebagabada u dambaysa ama khaatimada kitaabka. 11-ka cutubna waxay kala yihiin laba qaybood bay badanaa u qaybsan yihiin. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa shiicadan fikirkeedu soo bilowgii uu soo bilowday iyo ilaa hadda oo dowladda dowlatul aayaad la yidhahda ee mucaasirka ee dowladda Iiraan ka talisa ilaa laga soo gaadhayo, fikirkan shiicadu suu ku bilowday ilaa iyo halkuu hadda soo taagan yahay suu ku soo gaadhay. Waxaa jira marka cutubka saddexaad waxaan kaga hadalnay caqiidada ay ku leedahay qolada la yidhaahdo shiicadu ay ka aaminsan tahay arkaanulislaamka qaar ka mid a. Yacni Ilaahay maxay ka aaminsan yihiin tawxiidkiisa, Qur-aanka maxay ka aaminsan yihiin, tusaalahaan waxay ka aaminsan yihiin waxaa la yidhahda, maxaan ku rahday, maxay ka aaminsan yihiin kutubahan Ilaahay uu samada ka soo dejiyey, maxay ka aaminsan yihiin yowma alqiyaamaha, maxay ka aaminsan yihiin. Yani waxyaalaha ayna ahlu sunnuhu aaminsanayn bay aaminsan yihiin, oo mid walba markii goonidiisa loo eego qofka islaamkii hadduu aamina uu islaamka ka baxayo. Taasaa jirta markaas. Marka halkaasna waxaan kaga warrannay, howlahaasaan kaga warrannay. Shiicada waxaa laga abuuray bay yidhaahdeen dhoobo wanaagsan oo nadiifa oo raxmad leh oo wanaagsan baa laga abuuray. Qolada ahlu sunnahana waxaa laga abuuray dhoobo madmuumahoo ciqaaban oo cadaab laa laga abuuray yidhahdeen. Labadii dhoobaa laysku yardaray bay yidhahdeen, saa laysku masjiyo laisdhexgeliyey. Markii laisdhexgeliyey kadib, dhoobadii ahlu shiicadu wax yar bay ka kasbatay bay yidhahdeen tii xumayd, ta ahlu sunnuha ee xumaydna tii shiicada wax yar bay ka kasbatay, ka qaadatay yidhaahdeen. Mid walba sidii baa lagu abuuro lagu dhaqaajiyey. Waxay dhahaan wax kasta oo dembiya oo ay samaynayaan shiicadu hadda adduunyadan ood aragta bay yidhaahdeen waa dhoobadii ka soo martay bay yidhaahdeen ahlu sunnaha. Wax kasta ood aragta bay yidhaahdeen ahlu sunnuhu wanaagohay samaynayaanna waa dhoobadii wanaagsaneed ee ka soo martay shiicada ka soo martay yidhahdeen. Marna markii aakhara la tagana wax kasta oo wanaag aho ahlu sunnuhu sameeyeen waxaa loo kaxayn bay yidhahdeen la siini ahlu shiicana la siini. Wax kastoo xumaanoo shiicadu samaysayna waxaa la siin doonaa ahlu sunnaha la siini markaa.
Geesta kale, guddoomiyihii hore majlis suclaha heer deegaan Sheekh Axmed Haabi iyo sidoo kale guddoomiyaha majlis suclaha heer deegaan ee waqti xaadirkan oo iyagoo hadalkaas ka daba qaatay ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay kitaabkani.
Way joogaan magaalada, yayna ta'hiir badan ku lahaan, ismana qarinayaan. Sideedaba dadku iyagoo kala diina ah way ku wada noolaadaan beled, laakiin isma caayaan. Kiristaanka beled baan hadda ku wada nool lahay, diinteenna ma caayaan, iyagana ma faragelino, ma cayno. Laakiin iyagu maxay kaga duwan yihiin? Iyagu muqadasaadkaagii bay caayayaan, taasay kaga duwan yihiin. Marka xitaa qaanuunka dalka, dastuurka dalku uu qabanayaa labada indhood inaad ku dhufato ood xidho. Taa inaan fahnay waa muhim. Dad baa waxay odhanayaan dad diima kala haystaa dee waddanka ku nool, dadkaasi isma caayaan. Meelaha caalamka kale marka la tago, yuhuuddii iyo nasaaradii iyo muslimiintii baa isweheshadaba oo wada shaqeeya. Sababtu waa maxay? Isma caayayaan iyagu. Laakiin nin muqadasaadkaagii caayaya oo saadaad ula soo istaagta cayda Abubakar kaga bilaabaya, dee ma wada noolaan kartaan. Taa inaan dareenno fahanno waa muhim, qaanuunka dalkana aan u adeegsanno waa muhim. Anu intaan baan idinku baraarujinayaa.
Ayaguna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb galay daafurka kitaabkan, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Waxyaabaha hadda khatarta mudan mar walba in la eego loo baahan yahay, Qur'aanka Kariimka ah marka la tafsiirinayo ay tafsiirinayaan Qur'aanka, markii ay nuqsaan ku sheegayaan, maraajicda iyo masaadirta inagu aynu haysano markay ka hadlayaan, waxyaabahaasoo dhan markii aad eegto, wax cad baa kugu imaanaya. Waxaasoo dhan maanta marka uu nagu dhex furan yahay, weliba naadiyaal iyo bannaanada ayaa la keenayaa. Waxaas marka waxaa loo baahan yahay in si wada jir ah oo xikmad ah looga hortago ayaa loo baahan yahay.
Isku soo wada duuba, qoridda kitaabkan oo isagu qaatay muddo dheer ayaa waxaa ugu dambeyn maanta lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga, waxaana la filayaa kitaabkan in maalmaha soo socda uu u gudbi doono guud ahaan dhulka Soomaalidu degto. Cabdiraxmaan Axmed Warmal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.